أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
كل نفس ذائقة الموت.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أصلح ديننا ودنيانا، فرج همنا وغمنا عنا وعن جميع المسلمين. اللهم هون علينا سكرات الموت، اللهم هون علينا سكرات الموت، اللهم هون علينا سكرات الموت، وهون علينا سؤال القبر يا رب العالمين. وارحمنا إذا صرنا من أصحاب القبور يا ذا الجلال والإكرام، واجعلنا مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. صلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa silsiladeennii Sahay Aakhiro. Waxaynu si gaara uga hadlaynay alwaacid asaamit, axadkii wacdiyayey aamusna wax ugu tilmaamayay dadka, oo aynu uga jeednay almowt. Waxaynu soo qaadanay afar xalqadood ama afar fadhi oo aynu kaga sheekeynaynay mowdka iyo xaalaadkiisa iyo xikmaddiisa. Waxaan jeclaystay inaan bal daba galo oo aan wax ka baadho dadkii inaga horreeyey waxay ka yidhaahdeen markii ay u fiirsadeen waayaha geerida iyo wixii uga soo baxay ee xikmad ah ama talo ah ama tusaale ah. Carabtaa waxay tidhaahdaa: alcaaqilu man ittacada bigayrih. Qofka caqliga lihi waa axadka ku cibro qaata dadka kale wixii ku dhacay, intaanay taada noqon ee aan maro cad lagugu duuduubin. Dad baa kaa horreeyeye, arrinkoodu siduu ahaa? Dadkii inaga horreeyey sidee buu u raadeeyey mowdku? Waan baadhayoo Soomaalidu gabayo badan ma lahan oo ay wax kaga sheegayso xaaladda geerida iyo waayaha geerida iyo xanuunka geerida iyo baahida loo qabo ruuxu bacda almowt inuu sahay qaato Gabayada ka hadlaya way yar yihiin Soomaali markaan eegay suugaanteeda, mid mid iyo dhif Masalaan Carabi iyo rag lamida wax yar ka tilmaamay. Waxaanse aada u dhexgalay suugaanta Carabta, dad badan oo uu raad ku yeeshay mowdku oo la yaabay tasarufka mowdka ayaa waxoogaa aan ka soo qaadan doonaa. Waxaan u doortay suugaanta iyo gabayadu waa dareen dhaba bay ka soo go'aan, markaasay raad dhaba ku reebaan cidda dhegaysanaysa, oo hadalka caadigiihi si aanu u raadaynin quluubta bini-aadmiga ayaa wixii si suugaana loo dhigaa uu uga raad, yacni raad ku reebaa quluubta. Sidaa darteed ba had iyo jeer hadalka caadigiihi aanu taariikhda u geli karin, laakiin gabayga waa la yska dhaxlaayo, waa laysu gudbiyaa, iyada oo dadku ay jecel yihiin in ay ku cibro qaataan. Marka waxaan soo qaadan doonaa hal gabay baan horta ku bilaabayaa. Gabaygaasu waa nin u fiirsaday geerida iyo tasarufkeeda. Wuxuu ka arkay inaan malukulmowdku axadba aanu ixtiraamaynin, axadba aanu dib uga noqonaynin markay saacaddiisu gaadho, hadday wiil yar tahay iyo hadday oday gaboobay tahay iyo hadday ruux caruusa tahay iyo hadday mid lacag le tahay iyo hadday nin caalimo tahay iyo nin hadday insaanka asnaaftiisa oo dhan u eegi maayo, da'na uma eego, kaalinta uu ku jiro ummadda ugu jirana uma eego, nolosha maalintaa uu haysto uma eego. Mar hadday saacaddu ka dhammaato ruuxnaba ma ixtiraamo. Deedna waxaa u soo baxday inuu naftiisii la hadlo oo yidhaahdo: "Naftaydaa, soo arki maysid asaagaa halkay ku socdaan? War miyaad u haysaa saacadda seeftu ku haleeli doonto? Maya. Miyaanad ku cibro qaadanaynin noocyadan badan ee bini aadmiga ah? Haddaad odhan lahayd 40 jir baan anigu diinta ku ixtiraamaya, markaan 40 gaadhaan salaada tukanaya, markaan 40 gaadhaabaan wanaagsanaanaya, inta horena waan ka raaxaysanaya, haddaad odhan lahayd, yaa kaaga damiina adigoon 40 kaba gaadhin inay seeftu ku haleeli? Idan haddaanad haysan wax damaanad ah, naftayday, waxaad sahay ka dhigataa Alla ka cabsiga." Gabay qaabkaa u soconaya ayuu tiriyey. Waxaa midhihiisii ka mid ahaa: Tasawad min altaqwa fainaka laa tadri ida janna leylun hal taciishu ila alfajri, fakam min fatan amsaa waasbaxa daaxikan waqad nusijat akfaanuhu wahuwa laa yadri, wakam min sigaarin yurtajaa tuula cumrihim waqad udkhiluu ajsaamahum dulmata alqabri, wakam min caruusin zayanuuha licursiha waqad qubidat arwaaxuhum laylata alqadri, wakam min saxiixin maata min gayri cilatin, wakam min saqiimin caasha xiina min addaari, waman caasha alfan waalfayni inahu falaa budda min yowmin yasiiru ila alqabri. Hadaladaas wuxuu yidhi naftiisu markaa la hadlo, wuxuu yidhi: "Tasawad min altaqwa." Waad aragtaa naftayda inaan la isu kaadkaadinayne, tasawad min altaqwa, Alla ka cabsi sahay ka dhigo. Fa innaka laa tadri, ma ogid naftaydaay, idaa janna leylun, hadduu gabalku kuu dumo, hal taciishu ila alfajri, inaad waaga berigiisa noolaanayso war uma hayside. Tusaalaan ku siinayaa naftaydaay. Fa kam min fatan, inteed wiil dhallinyaraa aragtay, amsa oo galabaystay, wa asbaxa daaxikan, waaguna u baryay isagoo faraxsan, waqad nusijat akfaanuhu wahwa laa yadri, oo xagga Rabbi ay ka tolan tahay kafantiisii laga diyaariyey, isaguna warba uma hayo, waa dhoohanaha iska soconaya, iska qosqoslaya, dhallinyaronimada iyo xoogguu isku halleeyey. Wa kam min sigaarin, imisaa caruur aad arki jirtay, yurtajaa, la sugayo, la filayo, tuula cumrihim, inay wakhti dheer noolaan doonaan, waqad udkhilat ajsaamuhum, oo jidhkoodii lagu xareeyo oo la geliyey, dulmata alqabri, qabrigiiyo madowgiisa la geliyey. Imisaa taariikhda ku haysa?
Wa kam min caruusin, imisaad og tahay gabadh caruusad ah, zayanuuhaa licursiha, oo ay u qurxiyeen, ay u diyaariyeen caruuskeeda. Oo Carabtu gabadhana caruus bay yidhaahdaan, wiilkana cariis bay yidhaahdaan. Marka haddii adigoo nin ah haddii caruus lagu yidhaahdo af Carabiga, waa naag bay ka dhigan tahay. Cariis weeye af Carabiga marka ragga la sheegayo, cariis iyo caruusa. Marka wuxuu yidhi badanaa, wa kam min caruusin, badanaa gabadh caruusad ahaydoo zayanuuhaa licursiha, ay u soo qurxiyeen maalintii arooskeeda. Waqad qubidat arwaaxuhum leylata alqadri, oo habeenkii laylatulqadrigeeda oo ugu qiimaha badnayd habeenadeeda naftii laga qabtay, iyadoo aan far muudsanin oo caruusnimadii iyo macaankeedii aan waxba ka dhadhaminin. Malakulmowdka uu yidhi: sadkan adigu ma lihid oo laguguma talagelin inaad caruusnimadaadii aad ku faraxdo. Imisaa aragteen oo habeenkeedii laylatulqadrigeedii la qabtay? Wa kam min saxiixin, imisaa ruux caafimaad qabay, maata min gayri cilatin, isagoo aan bar qabin waa lagu yidhi xalay bau dhintay. Maata min gayri cilatin. Imisaad og tahay nin caafimaad qaba oo sabab la'aanuun markay saacaddu dhammaatay laga qabtay oo mowtulqafle uu qabsaday? Wa kam min saqiimin, haddii aad is odhan lahayd xanuunkaa loo dhintaana, wa kam min saqiimin, badanaa nin bukay oo caasha xiinan min addahri, haddana wakhti dheer oo zamanka ka mid ah uu noolaa oo sariirta yaallay. Waata Soomaalidu tidhaahdo: ad adaygna looma waaro, jiljilaacna looma dhinto. Markaa tiibuu ku cibro qaato, wuxuu idhi hadday geeridu asbaab leedahay, kan sariirta yaallaabay qaban lahayd. Ninkan caafimaadka qabee digdiglaynayay ee bar alle ka fayooba ee hadda markuu kaa dhaqaaqay un markiiba dhintay, ama xaadis ku dhintay iyo gaari ama si allaba loo qabtay, imisaad arkaysay, buu nafta ku yidhi. Waman caasha alfan wa alfayni inahu, haddaad qofku ku noolaado 1000 sannadood ama 2000 oo sannadood, haddii uu qofku noolaado, halkee loo socdaa? Ku noolow 1000 sannadood haddaad jirayso iyo haddii aad 2000 oo sannadood jirayso, aayaha iyo cidhibta dambe maxay tahay? Falaa budda, waa lagama maarmaan, min yowmin, maalinay ahaataba, yasiiru ila alqabri, in xagga iilka iyo qabriga loo wadayo. Yasiiru ila alqabri, in xagga qabriga maalin ay ahaataba inuu halkaa gurigiisa ka dhiganayo, waa wax la hubo oo la og yahay, bay yidhaahdeen. Taasu waa nin buu ahaa wuxuu aad iyo aad ula yaabay mowdka iyo arrinkiisa. Nin kalena markuu geerida uu u fiirsaday ayuu naftiisa doonay inuu toosiyo oo baraarujiyo. Waxaanu ku yidhi: tayaqad liladii laa budda minhu, faina almowta miiqaatu alcibaadi, atardaa an takuuna rafiiqa qowmin lahum zaadun wa anta bigayri zaadin. Caqli buu isticmaalo, wuxuu yidhi: waad arkaysaa asaagaa halkay mareen, Ilaahayna ujeedda la'aan kuma abuuran, adduunyadanna xikmad iyo qasdi baa lagu keenay. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Bini aadmiga caqliga liita ayaa intay warshada rakibaan aanay sanco soo samaynin, wax intifaacaba aan lahayn ma jirto. Warshad buu rakibayaa, waxbuu soo saaraya, waxaasi adduun iyo aakhiro faa'iido midna ma leh. Caqligu miyuu keenayaa? Warshadahaas baynu aragnay? Maya. Maxaad markaa Ilaahay ugu fishay adduunyada baaxaddaa leh ee sidan u nidaamsan ee isu wada dheeli tiran inuu Ilaahay dan la'aan u abuuray? Siday noqonaysaa haddaynu taan idhaahno? Macquul ma ahan. Wuxuu xisaabtamay, waar ujeeddaa yani laguu abuuray, maqsad baa laguu abuurtay. Waanad aragtaa in dadkii sii sunsumayaan, dadkii meel bay ku sii libdhayaan, ruux bini aadmiyo halkii ka soo noqdayna ma jiro. Naftiisu markaa la hadlay uu leeyay: naf yahay, mooganaantan iyo qafladan iyo foorarkan iyo cayaartan iyo tumashadan iyo heeladan ku wadi mayso, baraarug oo waa la sii socdaaye, maxaad sahay ka dhiganaysaa? Wuxuu yidhi marka: tayaqad liladii laa budda minhu, fa ina almowta miiqaatu alcibaadi. Naftayday toos oo baraarug, fa ina almowta miiqaatu alcibaadi. Geerida waa halka aynu u ballansanno, ruuxna aanu seegayn.
Atardaa an takuuna rafiiqa qowmin, ina miyaad adduunyada raalli ku ahaan lahayd inaad dad la safarto oo aad jid la marto, iyagu sahay bay wataan, lahum zaadun, ayagu sahaydoodu u dhammaystiran bay qaateen, way tabaabulshaysteen, safarkuna waa safar dheer oo aan laga soo noqonaynin. Haddaba dadkaa safarka ah oo aan nina nin u tawaabaynin oo axadna axad aanu waxba siinaynin, safarkuna uu dheer yahay oo jiid dheer la marayo oo haraad iyo hawl loo marayo oo dadkiina sahay ay wada wataan, adigu naftaada inaad biimayso miyaad yeeli lahayd adduunyada? Atardaa an takuuna rafiiqa qowmin, bal qiyaasoo dad haddii aad la safrayso miyaad la safri lahayd? Lahum zaadun, iyagu sahay bay wataan, wa anta bigayri zaadin, adiguna wax sahay a ma wadatid, maxaad yeeli lahayd goortaas? Soo markaa meel cidlaa, jiid cidlaa soo ku dhiman maysa, axadna aanu axad kale u tawaabahayn oo qofna qofka kale aanu sooraynin, oo nin walba leeyahay anigaa naftayda ku ilaashanaya waxoogaagan biyaha iyo waxoogaagan raashinka ah, weli maan gaadhin maqsadkaygii iyo ujeedadaydii. Marka baaraka allahu fiina wa fiikum, waxaynu cabaar ku jiri doonaa bal wixii ay ka yidhaahdeen dadkii suugaanta iyo gabayada iyo taariikhda ka tegey iyo gabayadoodii. Maantana gabayadaas labadaa gabay ayaynu ku soo ururinaynaa casharkeenna. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala sakaraatulmowtka hainoo fududeeyo, jannadana Allah haynagu kulmiyo, diinta ilaahayna Allaha quweeyo, dadkii hore walaalaheena dhintayna Ilaahay qabriga ha u nuuro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.